Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo nolosha aan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan hawada aanu si toos ah inoogu soo gudbino. Barnaamijka fanka iyo sugaanta laba waxaynala socodsiiyaa waa anigoo ah Lumaan Cadde Axmed, waxaana barnaamijka fanka toddobaadkani marti igu ah Maxamed Mandhaye oo markaasi ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee ku sugan caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee SRTV.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, ku dhawaay.
Waayahay, Maxamed Mandhaye waa kuma? Xageed ku dhalatay, fankaagii iyo taariikhdaada?
Horta taarikh saa usii badan ma lihi, laakiin taariikhdaydoo kooban markaan kuusoo koobo, adigu noloshaa dhicin hajabantii waxaan kusoo qaatay Buuhoodle, korow kaalin qaaday waxaan ku qaatay Nairobi ama Kenya. Dee intii weynaanshaha adigu intii ii dhamaanin hadda deegaankan jooga.
Waayahay Maxamed, waxaa lagugu daraa Mandhaye, maxaa lagugu bixiyey?
Horta magaca waxaa ii bixisay gabadh baa ii bixisay aanu asxaab nahay. Habeen saanu adigu u wada hadlaynay, khadka uga wada hadlaynay, ayay igu tiri, "Adigu maandhayaaba tahayba." Kowdhe, magacii sidii buu igu raacay, sidii baana ilaa iminka ku wataa magaca.
Kaasi gabadhaasi hadallo ala jiray qalbigeeda kolley raaligeliyaad ku hadashay.
Haa, adigu heesba hees bay markaa tidhi ii qaad, heesaha aan qaado ka mid a. Heestii markaan dhameeyey bay igu tiri, "Maandhayaa tahay adigu." Markaa sidii buu magacan iigu raacay.
Waayo Maxamed, fanka xaguu ka bilaabay?
Fanka waxaan ka bilaabay Jigjiga. Muddo hadda fanka waxaan ku jiraa adigu meelaha 3 sano baan ku jiraa fanka.
Waayahay, markaasi heesaha ma adi keligaa unbaa tahay mise koox deegaanka ayaad ka mid tahay?
May, wax kooxa oo deegaanka kama mid ihi, wax kooxana kuma jiro, keli ayaan heesaa oo yacni wax kooxa waan ka madax bannaanahay.
Waayahay, dhif iyo naadir naadir weeyaan dad markaasi deegaanka ku sugan in kooxaha deegaanka mooyaane qof keligii ah in la arko. Markaasi inaad koox ku darman weyday, maxaa sababaan odhan karnaa?
Aniga dhankayga horta maaha kooxuhuna ka dhalinyaro ahaan markaan anagu nahay, maadaama aan dhalinyarnahay, waxyaalo badan bay naga caawin karayaan. Hadday noqoto dhanka khibraddii inaanu ka kororsano oo kale, oo dad fanka nooga soo horreeyey baa ku jira, maxaa dhahdaye, kooxihii, hadday noqoto muusishanada iyo qalabkii oo aanan anagu hayn, oo marmarka qaarkood dee inaanu lacag u bixino si aanu anaga muusigna loogu tumo kale. Marka haddii ay dhacdo inaanu fursado noocaas helno, inaanu ka faa'iidaysano ayaa dhacda.
Waayahay Maxamed, waxaan guda geli doonaa heesaha kala duwan ee markaasi aad adigu qaado. Hees ka mid a heesahaaga haddii aanu soo qabto, Kiin ayaanu soo qaban lahaa. Heesta Kiin yaa sameeyey laxanka iyo midhaha iyo muusiga ayaa kugu dhuftay?
Heesta Kiin waa heesaan dhowaan soo saarnay, waa hees cusub aan barnaamijkan ugu talagalay iyo SRTV. Heesta Kiin ereyada anaa qoray, laxanka waa Xariir Axmed, muusiguna waa Mudaxas Faarax Dhameeye.
Maasha Allah. Waayahay, halkaas waxaa ka cad inaad halabuurna aad tahay ood wax samayn karto.
Adigu marmarka qaarkood waa isku dayaa.
Hayahay, waayahay daawadayaal, Maxamed markaasi Maandhaye iyo heestii Kiin ayaan inagu soo dhaweynayaa. Dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Adaa balad qurxooniyo baradii darwiishkiyo bartalaaska uu yahay ku barbaarayo abi basanbaas dareemine. Adaa balad qurxooniyo baradii darwiishkiyo bartalaaska uu yahay ku barbaarayo abi basanbaas dareemine. Iyo haw barwaaqiyo ruux lagu badhaadho beerkiyo wadnaha kailaashabayla kailaashabayla. Iyo haw barwaaqiyo ruux lagu badhaadho beerkiyo wadnaha kailaashabayla kailaashabayla.
Habeen qura bogaygiyo kama bixin xiskaygo, sidii waa baryaad u bidhaantay maankee. Kinay barashadaadii habeen qura bogaygiyo kama bixin xiskaygo, sidii waa baryaad u bidhaantay maankee. Adaabili wanaagiyo basarkaba ku faano, cishod badan ilaahay boqran kugu manaysto, jacayllaygu beere. Adaabili wanaagiyo basarkaba ku faano, cishod badan ilaahay boqran kugu manaysto, jacayllaygu beere. Iyo haw barwaaqiyo ruux lagu badhaadho, beerkiyo wadnaha ka ilaasha bayla, ka ilaasha bayla. Iyo haw barwaaqiyo ruux lagu badhaadho, beerkiyo wadnaha ka ilaasha bayla, ka ilaasha bayla. Kinay barashadaadii habeen qura bogaygiyo kama bixin xiskaygo, sidii waa baryaad u bidhaantay maankee. Kinay barashadaadii habeen qura bogaygiyo kama bixin xiskaygo, sidii waa baryaad u bidhaantay maankee. Kinay barashadaadii habeen qura bogaygiyo kama bixin xiskaygo, sidii waa baryaad u bidhaantay maankee.
Waayahay Maxamed, waxbaa ka dhacay sidii waa baryaad u bidhaantay maanka. Heeso aad u qurux badan ayaa ahayd heesaas. Heestaasi markii aad qoraysay, wax aad ka qortay baa jira mise sida abwaanada iyo halabuurada qaarkood ay sameeyaan madatuul bay ahayd?
Heestan waa heesaha ammaanta ah dabcan. Heesaha qaar waa foorjo, qaar waa ammaan, qaar waa qiso, ma ogtahay? Marka heestani ammaan gabdheed bay ahayd. Dabcan sidii aan ku dhadhansanaynina heestu adaa beled qurxoon iyo baradii darwiishkiyo barta allaaskuu yahay ku barbaaray oo abad bisinbaas dareemine. Marka heestan gabadh baan u sameeyey, gabadhina halkan waan ka salaamayaa. Sidoo kale Xariir Axmed oo laxanka lahaa iyo Mule Xasan oo muusiga lahaa, labadaba aad baan u salaamaya.
Maasha Allah, codkaaga baxsan iyo midhahaasi halkaasi cudoon intuba Allaha kuu barakeeyo ayaan ku leenahay Maxamed. Waana kaaga mahad celinaynaa fursadda qaligaadna sida markaasi barnaamijkan aan kugu wareysanayno. Fanka xiisaha ku geeyey maxaan odhan karnaa?
Horta markii hore aniga waxaan iska ahaa dadkan adigu fanaaniinta iskaga agdhadhow. Haddii meelaha la joogjoogo kale qofba asxaab leeyahay oo kale, anuu asxaabteed waxa iska ahayd bahda fanka. Haa, marka ninbada saaxiibkiibuu noqdaadii bay noqotay baan u maleeyaa.
Shimbir shimbirkiladu.
Shimbirba shimbirkiisa la duulaa. Marka asxaabteyda aan ka midka ahaa unbaa shaqadii hayeen aan kusoo biiray, sidaasaana fanka kusoo galay.
Waayo, isku dayga dhanka hal abuurka ma wax hiddo ood u leedihiin baa jira mise adiga un waxaa la jiray hal abuurnimo kugu dhalatay may noqotay?
Anigu horta family ahaan markii aan qiimeeyey, horta anoon heesin markii hore oo aan heesa qaadin oo muusig tuman ayaan isku dayi jiray inaan wax sameeyo, wax curiyo isku dayi jiray. Marka wax markaan faamilkii baadhay, dhan hooyo dhan aabe markaan baadhay, wax adigu hadda liigu yiri waxbay sameeyaan ma arag, laakiin anunba wax iska tuutuusha.
Aad baad mahadsan tahay. Waqtigu waxaan dhihi jiray su-aaluhu badin mayno oo dadkii codkaagay dhadhansadeen kowna annaha layga dhige. Waayo, Axdi baan soo qabanaya markan, hees ka mid a heesahaaga, Axdi. Axdi yaa sameeyey muusiga iyo laxanka?
Heestan horta Axdi waa qiso dhaba oo rasmiya. Dabcan sidii abwaanka uu ii sheegayna hees labaad baa laga qaaday, fanaan deegaanka jooga ayaa ka qaaday. Heestan waxaa la yidhaahdaa Axdigii Ma Dumin. Sidaan kuu doonayaa sideeda i daydaydaa, waxbaa isku keentire, dad baan nahay aan kala go-ayn, ma dumin axdigii ma dumin. Waxaa curiyey abwaan da'yar, hal abuurada deegaanka ka mida, lagu magacaabo Sadaam Abiib Caqlimaal. Laxanka waa nin weyn baa laxanka saaray, waa Ustaad Sare Cabdirasaaq Hilaac. Muusigana waa Muuli Xasan Faarax Dhameeye. Saddexdoodaba aad baan halkan uga salaamaya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Heestaasi Axdi ayaan markan daawadayaal inagu soo dhaweynayaa, dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Kolkaan sidhaa dabiib naftaydan duraysano, markaan sidhaa dawe wuxunba wuxunba wuxunbaa sii dardara. Kolkaan sidhaa dabiib naftaydan duraysano, markaan sidhaa dawe wuxunba wuxunba wuxunbaa sii dardara. Markaan sidhaa dabool qalbiga damiciisa badan, aduunbaa duufsado dareenkaaga furfura. Markaan sidhaa dabool qalbiga damiciisa badan, aduunbaa duufsado dareenkaaga furfura. Sidaan kuu doonayaad sideeday daydayda, waxbaa isku keendire, dad baan nahay aan kala go'ayn, ma dumin axdigii ma dumin, ma dumin axdigii ma dumin. Sidaan kuu doonayaad sideeday daydayda, waxbaa isku keendire, dad baan nahay aan kala go'ayn, ma dumin axdigii ma dumin, ma dumin axdigii ma dumin. Kolkaan sidhaa dugsi kashaydan dabayshano, kolkaan daahsaaridha diirkayga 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 sii damqada. Kolkaan sidhaa dugsi kashaydan dabayshano, kolkaan daahsaaridha diirkayga Diirkayga sii damqada. Markay ku dhahaan dabuu dibnuhu hadalkooda wacan, aduunbaa diidayo xumaan kala sii dalbada. Markay ku dhahaan dabuu dibnuhu hadalkooda wacan, aduunbaa diidayo xumaan kala sii dalbada. Sidaan kuu doonayaad sideeday daydayda, waxbaa isku keen dire, dad baan nahay aan kala go'ayn. Ma dumin axdigii, ma dumin, ma dumin axdigii, ma dumin. Sidaan kuu doonayaad sideeday daydayda, waxbaa isku keen dire, dad baan nahay aan kala go'ayn. Ma dumin axdigii, ma dumin, ma dumin axdigii, ma dumin. Sidaan kuu doonayaad sideeday daydayda, waxbaa isku keen dire, dad baan nahay aan kala go'ayn. Ma dumin axdigii, ma dumin, ma dumin axdigii, ma dumin.
Waayahay, waxbaa ka dhacay. Sidaan kuu doonayaana adna ii daydaa.
Sidaan kuu doonaya sideeda ii daydaydaa.
Haye.
Waxbaa isku keen dire, dad baan nahay aan kala go'ayn. Ma dumin axdigii, ma dumin.
Ma dumin macnaha dhankayga. Waayahay, hees iyo markaas aan idhaha midho waxaan la jiray dhumuc leh oo kulley ujeedo aad u culus xambaarsan ba ahayd. Haddii aan ka daba tagna heestaas qisadeeda, bal yar Sadaam muxuu damacsanaa talo?
Sadaam Abib horta heestan heeso kalena uu ka sameeyey suu ii sheegay, laakiin qisada weli si toosa uma faahfaahin oo wuxuu la sugayaa dee qisadu waa taxane. Markaa qisadu halkay ku dhammaateen la eegaynaa abwaanka.
Waaya, Sadaam baan u dayn doonaa heestaasi. Fanka intay ku guda jirto waxaad sheegtay inay waqti kooban ay tahay, haddana heesahaaga iyo qaabka markaasi heesahaada aad u qaadayso, hadday noqoto dhanka codka iyo hadday noqoto waxaa la jiray dhanka qaab bixinta, waxaa la moodaa qof waxaa la jiray fanka in badan ku dhex jiray, walow aad ka shanqarso aad tiri dee deris baan la ahaa oo asxaab ayaan la ahaa fanaaniinta, oo halkaas inaad khibro badan aad ka soo qaadatay ayaa markaas yay u eg tahay. Fanka cid aad ku daydato ma jiraan oo is leedahay qofkaasi halka uu fanka ka gaadhay yaan jeclaan lahaa inaan ka gaadho?
Horta fanaaniin badan oo fanka iiga horreeyaan dhegeystaa way jiraan oo aan jeclahay, khaasatan marka la dhaho fanaaniintii hobolladii waa beri oo dhan horta iima kala dhacaan, midba ka kale markaad dhegeysato midhahooda. Hadda dhalinyaradan jiilka dambe marka la eego waxaana lagu xantaa dhanka midhaha kowdhe, laakiin aniga dhan ahaanteeda Maxamed ahaan marka la dhaho number kow markaan hees eegayaba aan rabo inaan qaado waxaan ka qiimeeyaa midhaha, oo dee inay midhihii midho duxla yihiin, dadkii dhegeysan karaya, wixii dhagaha dadka u dhaadhici karaya inay tahay baan ku qaataa. Markaa dhankaa midho ahaan waxaan ka xiiseeyaa hobolladii waa beri oo kale haddaan kuusoo qaado Maxamed Saleemaan Tubeec, Xasan Aadan Samatar, fanaaniinta noocaasaan ka xiiseeyaa.
Si fiican. Waayahay, heesaha waxaa sheegtay inaad ku xulato dhanka midhaha, laxamada laftooda ayagu saad u xulataa?
Laxamadu horta waa sax. Horta marka koowaad erayada markaad hesho, erayadaa xukumaya laxanka. Erayo fiican haddii ereyadu yihiin waxaa fuulaya laxan macaan. Laxanka hadduu laxan macaan yahay, muusig macaan baa fuulaya. Marka base kuu ka dhismaatay guriga. Number kow waa inay midhihii aad wadataa midho laxan fuuli karaya ay noqdaan. Taasaan ku talagalaa kulle aniga ahaan ra'yi ahaanteyda. Fanaaniintee qaabab kale u xushaa way jiraan, laakiin ka Maxamed ahaan marka koowaad midhahaan xushaa. Midhaha markaan xusho ayaan laxan wanaagsan la doontaa. Laxan wanaagsan markaan helo ayaan muusig wanaagsan la doontaa.
Waaya, midhaha laftigooda see ku soo galaan? Xagee abwaanida madaa u tagaa oo aan la jiray heesaha noocaasa ii sameeya yidhaahda, mise dad ayaa kula soo jeclaada kabacdi aad baadhisteeda iyo qiimeynteeda aad gashaa? Qaab noocee baad u raadsataa ereyadaad damacsanta inaad hees ka samayso ama aad qaado?
Horta ereyada badanka aan qaado marka la dhaho majority abwaaniin baa iskale. Midmidhaan anigu leeyahay marka laga reebo, abwaaniin baa iskale. Abwaaniintu markay ii soo diraan Dee qofkii hadhowta inta aad saluugi lahayd erayadii, intaad qaadda aad saluugi lahayd, waxaa dhaanta in kama helin baa dhaanta kaaga filan, moogtahay. Marka hore ayaan idhaahdaa ereyadaasi ama way qanciyeen ama imay qancin, oo dee dib ugu noqo inta badan. Laakiin qisooyin kama dalbada anu oo ma idhaahdo halkaa ha layga curiyo, laakiin waxaan u malaynayaa dee inaan nasiibkaygu igu beego un ereyadaa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan soo qaban doonaa hees ka mid ah heesahaaga. Waxaa la yidhahdaa Daydayo. Daydayo maxay ku timid ayadu?
Heestan Daydayo ereyada iyo laxanka iyo codku waa aniga, muusiguna waa Mulaxas Faarax Dhameeye. Marka heestan waxaa la yidhaahdaa, waxay dhahaysaa: gabadhii haydaa iga reeb dareenko dooqa ruux kale. Dareen ruux ku diiday waxaa ku jira daydayo, daydayo, yacni daydayo gayaan kale baa ku jirta. Marka heestan waa hees foorja ama daadis sida ay Soomaalidu taqaano.
Waayahay, heestaasi midhaha adiga ayaa sheegay inaad leedahay, laxankii muusiga?
Midhaha iyo laxanka iyo codku waa aniga.
Intuba.
Muusigu waa Mulaxas Faarax.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Heestaasi ayaan dabcan jeclaan lahaynaa markaas bulshada aan la wadaago, islamarkaana aanu ka codsano mar kale inuu mikrofoonka uu qaato Maxamed.
Gabadhyahayda iga reeb dareenko dooqa ruux kale. Gabadhyahayda iga reeb dareenko dooqa ruux kale. Haddoon doonin naftayde ka saar dareenkaba, dantaadana ka raaco. Haddoon doonin naftayde ka saar dareenkaba, dantaadana ka raaco. Ku diiday ruuxdayduye erayada dareenkale, ku dir ruux ku dirnaxaaye. Ku diiday ruuxdayduye erayada dareenkale, ku dir ruux ku dirnaxaaye. Inan yahayda dayday mid kalo ku ilow docdayda. Inan yahayda dayday mid kalo ku ilow docdayda. Haydaba dhaslaynine dareen ruux ku diidayo idda ku dooni maaye. Haydaba dhaslaynine dareen ruux ku diidayo idda ku dooni maaye. Ku diiday ruuxdayduye erayada dareenkale, ku dir ruux ku dirnaxaaye. Ku diiday ruuxdayduye erayada.
Dareen kale u dir ruux ku dirnaxay. Ku diiday ruuxdayduye erayada dareen kale u dir ruux ku dirnaxay.
Waayahay, ku diiday naftaydani.
Diiday ruuxdoodii erayada dareen kale u dir ruux kuu dirnaxaya.
Cajiib, gabadhaasi waad tuurtay ya iga jeeg waad halkeeda. Waayahay, kulley heesahaagii hore heeso dareen xambaarsan oo markaasi qiso ka hadlaya, jacayl ka hadlaya ayaa ahayeen. Daadsi baan hadda u galay iyo diidmo. Heestani maxaad ku xulatay, maxaase keenay qisadeeda inaad markaa heestani aad qaado ama aad samayso?
Horta heestan anaa sameeyey, laxankeedana saaray. Habeen aan caraysnaaman caradii kaga baxay heestan. Marka haa, waan ku gebagabeeyey moogta, intuu qalbiga wixii kugu jiri lahaa waa dib banaankaa la keenaa moogta. Marka haa, marka intii weynaga hadhay intaasay de ahayd, intiina banaankaas ka keenay. Marka
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Heesaha daadsiga amaba heesaha waxaa la jiray jacaylka ah iyo ammaanta, kuwe baad xiisaysaa inaad samayso ama aad qaadaba?
Anu horta dhab ahaan marka ka hadla, Ilahay bayna dilaya, marka aan islaahmo macalaa wax curi hees daadisa ama ereyo diidma ahaa, heesahana badanka markaa dee laga heesahan qaadayo kuma xidhna oo dee bulshada dareenkooda aan u gudbinaya. Haddii qof dee tabaalisan u yimaado, dareenkiisana gudbiya, xil baa iga saaran, anaa miidiyihii ugu jira. Fankuna sidiisuba waa muraayad, waa in qof kasta iska kaa dhex arki karaya meeshuu doonayo aad ka heesi karaysaa, halkuu rabo aad ka taaban karaysaa. Haa, marka aniga ahaan marka la dhaho heesahan dhegeysto, badanka heesahan yara daadiska iyo waxaas ayay u badan yihiin, laakiin jacaylka qudhiisu nagama marna.
Waayay, aad baad umahadsan tahay. Markaasi ma adigu waxaa la jiray diidmo gaar ahoo uurkaaga ku jiraba, mise waxaad jeceshahay un inaad markaasi aad qaado heesahaasi oo jacayl bay kaa martoon, mise way kugu jirtaa abaasha diidmada?
May, diidmihii horta anigu waxba iskuma nihin oo dee dadka iska kaftanka badane dee cidna aysan isdiidin baanahay, meelna aysan qariibin runtii ahaan baanahay. Laakiin marka la dhaho heesaha xooga yar dhegeysi ahaan iyo yar xaladeen ahaan iyo xoogay kuwaasaan ku yar xushaa. Laakiin jacaylka qudhiisa dee heesahan qaado mid yar lama moojiye, inta kale waa jacayl. Inaan reero jacayl ahayna saasaad ku dareemi karaysaa dabcan.
Waaya, aad baad mahadsan tahay Maxamed, mar kale waan ku mahad celinaynaa. Haddii aad eega aad dhihi lahayd hees waxaa la jiray talantaale ah aan qaadi lahaa, yaad xulan lahayd fanaaniinta markaasi Soomaaliyeed gebi ahaan, kuwa dalka jooga, kuwa deegaanka ku sugan, yaas leedahay hees haddii aan markaasi aan talantaale aan la qaado, alelehay fanaanadaasaa aan xiiseynaya aan la qaadi lahaa, tumay noqon lahayd?
Horta fanaaniinta horta dhammaantood waa walaalahay. Qofkiisna waqti hela, anna waqti aanu helo, aan waqti isku helo, waan jeclaa inaan la soo saaro. Laakiin dee dabcan haddii aan intaasu fanaanoo gabadha mid maanta kasoo dhex xusho, dee waa yara si kale. Markaa gabadhii
Kuwa waqti aad ku heshaa waa la jiray diyaar baa
gabadhii aan waqti isku helaba waan la qaadayaa, sababtaa dee fanaan Soomaaliyeed baan af Soomaali ku heesa, waana fanaaniin af Soomaali ku heesa. Marka wax dee isu kala diidi karayaa ma jiraan.
Waayahay, haddii aan halkaa kasoo laabanno isla su-aashaas oo kale, heesaha waxaa la jiray kelida loo qaado iyo kuwa waxaa la jiray talantaaliga loo qaado, ama daadsi ha noqdaan ama heesa jacayl waxaa la jiray qof laba qof ay qaadayan ha noqdaan, midee baad jeceshahay inaad talantaali aad u qaado heestaada?
Talantaale horta sheekadu haddii gaadho iska soo horjeesid ay gaadho, anu waxaan jeclahay jacaylka, sababtoo ah dee jacaylku wuxuu ku fiican yahay lamaanaha. Jacaylku hadduu hal dhan yahay dhibtiisa iska yar badan, laakiin mar hadduu sheekadu lamaano gaadho jacaylka ma soo hadhaan leeyahay.
Inta fanka aad ku guda jirto wax caqabad oo aad la kulantay ma jiraan oo dhanka fanka ah?
Horta caqabado yaryaroo adugu dee marmarka qaar oo dee waqtiga ku xeeran way iska imaan karayaanoo dee lama dhihi karayo ma dhacaan, laakiin caqabad weynoo maanta fan ama iga istaajisay wax aan qaban lahaa oo aan dhihi karayo waxaasay qabatay ma jirto. Laakiin marmarka qaar wax yara yar adugu dee iska dhacdhaco dee waqtigu keenaa way jiraan.
Waayahay, haddii aad damcdo inaad hees aad samayso, heesta daadsiga ah iyo heesta waxaa la jira jacaylka ah, midee baa kuu fudud inaad markaas durba aad samayso maca laxankeedina aad ku ladho?
Horta aniga ahaan waxaa ii fudud, maxaa dhahdaye, bahalka saan horey kugu sheegay, xagga ma garan karayo dabcan aniga dee waxaan Ilaahay baa dee intaa hirgeliyey, Ilaahay wuxuu ka wadana dee dabcan ma garanaya anigu, laakiin alxamdulilah waan leeyahay mar haddii dee dareenku qofku uu wax ka curin karayo, dareenkaaga aad wax ka curin karayso mar oo qof ku mateli karayso, waa alxamdulilah. Laakiin jacaylka qudhiisa marka la dhaho.
Waan isku yardayaa, wax waan ka curiyaa qudhiisa. Hadday noqoto dhan hooyo oo kale waa ka curiyaa, hadday noqoto adigu meelo badan, maansooyin badan, laakiin inta badan waxaan jeclahay inaan hibooyinka dadka kale ku jira ka faa'iideysto, oo dee tayda waaban ogahayba waxay tahay, laakiin ta dadka kale ku jirta ma ogi waxay tahay, ta dadka kale ku jirta aan u baahiyey bulshada. Taasaan jeclahay.
Waayahay, heesaha jacaylka aragnay, kuwa daadsigaana aragnay, weli heeso walow aad sheegtay in fankaagu hadda uu waqti kooban aad ku jirto, dhanka wadaniga isku daydaa weli heeso wadani ood samaysay ma jiraan ama uu kuu qorshaysan yahay inaad qaad?
Horta heese wadaniga aad bay igu qorshaysan yihiin. Wax fan marka la dhahana number ku horta waa inaad bulshadaada kusoo saartaa oo bulshadaada ku muujisaa, dowladdaada ku muujisaa, deegaankaaga ku muujisaa, dalkaaga ku muujisaa baa fiican. Dabcan aniga ka Maxamed ahaana anuun cid kale la kaashan maclaa way iga go-an tahay, waana waddo ii jeexan inaan dadka iyo dalkaba ku garab istaago fankayga.
Waaya, heesta ugu dambeysa ee barnaamijkeena aan kusoo xidhi doono Jamasho ayaa la yidhahdaa. Jamasho goormay curatay, yaase sameeyey?
Heestan xogay bay jirtaa hadda. Waxaa curiyey abwaan la yidhaahdo Cabdiqani oo jooga Yurub. Laxanka waxaa saaray fanaan da'yarsna oo Jamaalonkod la yidhaahdo. Muusigana waxaa tumay Mawlid Xasan.
Weli Xasan dhankaan baad kasoo darsatay?
Mawlid Xasan muusigu waa Mawlid Xasan bisiga badaya, waa macalinkayga runtii. Dee meesha haddaad marku qanacdo muusigeeda waan jeclahay.
Waad ku laabanay?
Haa, waan jeclahay muusishanada kale ka tuma deegaanka dabcan iyagana inaan ka tunto, waana ii sharaf inaan ka tunto.
Laakiin gacantaa kaa baratay iyo
Haa, Mawlid waa macalinkayga, aad baana halkan uga salaamaya runtii.
Waaya, annaguna waan salaamanaa sidoo kale. Waayahay daawadayaal, markana Jamasho ayaa nagu soo maqan iyo Maxamed. Daawasho wanaagsan.
Naftayday jamo mid kale, dareenka jehee mar kale, jacayl abuur qof kale. Naftayday jamo mid kale, dareenka jehee mar kale, jacayl abuur qof kale. U sheeg dhibka jira si kale, jigraariyo buuq ha gelin, yartani kaa jeesataye, ka jar, ka jar laabtaba ka jar. U sheeg dhibka jira si kale, jigraariyo buuq ha gelin, yartani kaa jeesataye, ka jar, ka jar laabtaba ka jar. Hasiinjaahiyo wejiga jaleecada kala bakhay, tuuqlii kaga gudub waqtiga. Hasiinjaahiyo wejiga jaleecada kala bakhay, tuuqlii kaga gudub waqtiga. Naftayday jiri mid kale, jamo oo la jar mid kale, jabkii ha ku noqon mar kale.
Kale jamo oo la jaar mid kale, jabkii ha ku noqon mar kale. Cidnaba haw joojinin, jabkiyo dhibka jira ilow, wawaanka jaro adke, jawaabta nasiibka dhow. Cidnaba haw joojinin, jabkiyo dhibka jira ilow, wawaanka jaro adke, jawaabta nasiibka dhow. Hasiinjaahiyo wejiga jaleecada kala bakhay, juuqlii kaga gudub wakhtiga. Hasiinjaahiyo wejiga jaleecada kala bakhay, juuqlii kaga gudub wakhtiga. Hasiinjaahiyo wejiga jaleecada kala bakhay, juuqlii kaga gudub wakhtiga.
Maxaa tiri? Hasiin jaahiyo la jira wejiga.
Siinjaahiyo wejiga jaleecada kala bakhayl, juuqliye kaga gudub wakhtiga.
Xaqiiqdii saad u sheegtay, heesaha dhanka waxaa la jira daasiga ayaad kaga balaysan tahay, xitaa qaab qaadka xitaa markaad qaadaysa xitaa si fiican baad ugu isii ereysaa xitaa.
Aad aad aad.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Maxmed. Hal iyo laba inta aan ka gaarno, yaad is leedahay maanta waan xusi lahaa ama waan salaami lahaa, haddii family noqoto, hadday noqoto asxaabtii? Haye.
Horta number 1, halkan waxaan si khaasa uga xuseeyaa, aan ka salaamayaa hooyada macaan Shamis Maxamed Xasan. Waxaan ku leeyahay hooyo, Alle cimriga ha kuu raajiyo, caafimaadkana ha kuu barakeeyo. Faamilkayga, walaalahay dal iyo dibad intay joogtaba aad iyo aad baan iyagana halkan isku duubni baan ku salaamayaa. Sidoo kale asxaabteyda jumlaan ku salaamaya iyagana, haddaan idhahdo waa kala qaadqaadaya waa ka tegaya, laakiin duuduub baan ku salaamayaa. Intii muuqayga iyo magacayga taqaana waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaanada Soomaaliyeed, muusishanada Soomaaliyeed, bahda fanka quudatoo dhan meel ay joogaanba ee af Soomaaliga ku heesa, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo uu toddobaadkani uu marti igu ahaa waa Maxamed Maandhaye oo markaasi ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee markaasi ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waana uga mahad celinaynaa waktiga qaaliga ah uuna siiyey, isla markaana aanu ku wareysanayna barnaamijka fanka iyo sugaanta. Waxaana filayaa heesaha kala duwan ee markaasi daadsiga iyo jacaylkaba isku dhex yaallay inaad markaasi aada uga wada hesheen. Annagoo mar saddexaad u mahad celinayna fanaanka, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka. Dhanka kaameradaha waxaa noo kala joogay waa saaxiibkay Axmed Xasan iyo weliba Sacad Cabdi, oon markaasi aan leeyahay gacmihiina Allaha inii barakeeyo. Dhanka waxaan la jira habeynta iyo isku soo dubridkana waxaan uga mahad celinayaa waa Ilyas Ibrahim. Tani intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, hadduu Allah wada la yidhahdo, sidaa iyo nabadgelyo.